Qarnigii hijriga ahaa 478, xilligaas hijriyadu markay ahayd, ayaa waxaa dhacay buu yidhi cudur baa wuxuu ku faafay, daacuun iyo cudurro khatar ah baa ku faafay waddamada muslimiinta. Ciraaq buu ku faafay, Shaam buu ku faafay, Xijaaz buu ku faafay, dhammaan waddamadii muslimiinta cudur baa aad ugu faafay. Cudurkii faafa wuxuu keenay mowt, dhimasho tarab tarab ah oo fara badan oo dadkii ay dhimanayaan buu sabab. Ayadoo la yaaban yahay ayaa waxaa masna baaba'ay xayawaankii duurjoogta ahaa ayaa baaba'ay. Ayadoo la yaaban yahay ayaa masna xoolihii, geelii iyo lo'dii iyo arigii, musiibo cudurantay ku habsadeen bay baaba'een. Xataa cazat alalbaanu walluxuum buu yidhi, ilaa hilib iyo caana in la helaa ay noqdeen shay naadir ah, in la helaba ay noqotay, ayaa xoolihiina baaba'een. Halkaa markay marayso oo abaar iyo cudur uu faafay ayaa waxaa dilaacay dagaal muslimiintii sunnada ahaa iyo shiicada ka dhexeeya, qoladan raafidada ah oo inkaartu ku dhacday iyo muslimiinta dagaal ka dhexeeyaa bilowday. Khalqi fara badan oo fara badan baa ku baaba'ay. Ayadoo misna la yaaban yahay ayaa waxaa kacay dabayl madow oo geedihii geedtimireedkii waaweynaa oo intaas oo sano jiray oo ummaddu shinsanaysay dhulka dhigay. Dabayl noocaasaa kacdoo madow. Iyadoo la yaaban yahay ayaa waxaa dhawaaqay oo qayladhaan ka yeertay cirka, biriq iyo unkad iyo saaciqo ayaa dadkii maqlahayaan. Unkad bay maqlayaan, qaqaqaqah, cir dhawaaq ah, wax roobana iyo daruurna ma jirto. Saaciqo ayaa wixii dadkii meel walba ka maqleen. Waa la argagaxay, waa la yaabay. Markaasaa waxa weeyaan waxaa la yidhi qiyaamihii baa dhacahaya, waa qiyaamihii, wax kale maaha. Xaaladdu halkaa markay marayso ayaa boqorkii markaas joogay oo muslimiinta madaxda u ahaa ayaa wuxuu amray dadku inay u istaagaan toobadkeen iyo istikfaar iyo wanaagga oo dadka la amro oo xumaanta laga reebo. Magaalo kasta wuxuu yidhi waa in fadhiga laga kacaa oo xumaanta la zuuliyaa oo wanaagga dadka la amraa oo Ilaahay loo laabta. Markaasaa khamradii la cabbaye la daadiyey, heesihii la heesayey iyo aalaabtii lagu heesayey baa la jajabiyey oo la baabi'iyey. Dadkii ahlu fasaadka ahaa oo fasaadka iyo xumaanta ka shaqaynayay buu wuxuu amray boqorkii bilaadda in laga saaro oo la cayriyo oo la masaafiriyo ayuu amray. Markaasaa la masaafiriyo oo la saaray. Markaasaa gacmaha kor loo taagay dadkii wanaaggii markii la amray oo istikfaartii ay la yimaadeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xiray oo gacmaha kor loo taagay ayaa abaartii aaran loogu beddelay, cudurkiina caafimaad loogu beddelay, colaaddiina amni iyo burwaaqo loogu beddelay. Markaasaa dhulkii degay oo dadkii degeen oo qalbigii xasilay oo dib loo soo laabtay. Marka waxa weeyaan qofku hadduu Ilaahay u laabto musiibada Ilahay waa ka qaadaya. Dadku jamaaca ahaan iyo duubduub ahaan hadday Ilaahay ugu laabtaan, meeshaas ay joogaan madar iyo burwaaqo ayaa Ilaahay uu siinaya, amnina Ilaahay waa siinaya. Waxaa la rabaa marka toobadkeenka iyo istikfaarta in la baahiyo oo la faafiyo oo dadka dhexdooda lagu baahiyo, oo qof kasta oo xanuun iyo jiro dareemaa istikfaarta u badsado, qofkii wax la'aan uu dareemaa istikfaarta u badsado, qofkii dhibaato kala dareemaa istikfaarta u badiyo. Dadku inay Ilaahay ku xirnaadaan oo Ilaahay u laabtaan ayaa Ilaahay ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Toobadkeenka waxaa laga helaa alquwa fi lbadan. Qofka istikfaarta badan oo toobadkeenka badan dadka waa ka xoog badan yahay, badankiisu dadka waa ka xoog badan yahay. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil الsamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Nebiyullaahi Huud ayaa qoomkiisa ku waaniyey, Ilaahay u laabto qoomkaygiiyo oo istikfaar Ilaahay ula imaada, samadaa Ilaahay idiin furaya, madar baa Ilahay idin siinaya, xoogga aad leedihiinna Ilaahay xoog buu inkugu daraya. Qofka istikfaarta badan oo toobadkeenka badan badankiisa Ilaahay wuxuu siiyaa firfircooni iyo nashaad iyo xoog uusan lahayn qofka kale oo aan istikfaarta lahayn.
Firfircooni iyo nashaad khayrka uu leeyahay ayaa Ilaahay u siinaya subxaana wa tacaala. Istikfaarta iyo toobadkeenka waxaa lagu helaa qalbigii madoobaaday ayaa la sifaysmaya oo nadiif noqonahayo. Waa ka nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina idaa adnab kaanat nuktatun sawdaa'u fii qalbi. Qofka mu'minkaahi hadduu dembaabo, qalbigiisa waxaa fuulaya dhibic madow, bar madow baa ku dhegaysa markuu dembiga ku dhaco. Fain taaba wanazaca wastakfara suqila qalbuh. Hadduu Ilaahay u soo laabto oo dembigii ka fuqoo ka istaago oo istikfaar la yimaado, suqila qalbuhu, qalbigiisii waa la soo hayaa, waa laga tirtirayaa dhibicdii madoobeyd. Hadduu dembigaa asagoo galay oo dembaaba Ilaahay uuna u laaban ee macaasidii iyo dembigii ku sii socdo, wain zaadat zaadad, hadduu ziyaadsadana way ziyaadaysaa, xataa yacluwa qalbahu rayn, ilaa qalbigiisa uu madoobaado oo raankaasi uu daboolo. Ilaahay uu yidhi: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii waxaa daboolay raankaas dembiga ay galeen oo ay shaqaysteen sababtiisa. Marka waxa weeye dembigaa dib ha u dhigan. Xajka markaan aadaan toobad keenaya, dembigaygu waa badan yaho, waa inaan xajka aadaa, xajka waa inaan aadaa. Shaydaanka ayaa ku odhanaya dib dhigo oo dib dhigo oo dib dhigo oo dib dhigo, xajka la sugo, markaad duqowdid la sugo, markaa masaajid dhistid la sugo. Dembigaani ma sahlanay, hawl badan buu kaaga baahan yahade, shaqadan adduunyada iska soo dhammee, iska soo xirxir. Shaydaankaa ku odhanaya maalin dambey kugu imaanaysa. Maalinta dambe adoon waxba u diyaarsan iyo toobadkeen midna aan diyaarsan ayay kugu imaanaysaa. Marka aanaa u leylka, saacadaha habeenka intaad soo kacdid, istikfaarta badi, wax allaaliya waxaa rabto Ilaahay weydiiso. Haddii dembigaaga Ilaahay uu kuu dhaafana, waxa weeyaan addoon loo naxariistay oo Ilaahay xaggiisa laga jeclaaday oo Ilaahay uu ka raalli noqday oo ahlu janno ah baad tahada ku bishaarayso. Mana ogaan kartid dembigaaga in lagu dhaafay adugu, Ilaahay unbaa u toobadkeenaysaa. Toobadkeen dhab ah ayaa Ilaahay ula imaanaysaa. Shuruudda toobadkeenka waxaa ka mid ah qofku dembiga inuu ka baxo oo ka dhex baxo, inuu ka qoomameeyo oo ka shallaayo, inuu go'aansado mar dambe inuunan ku laaban, inuu hadday xaq bani aadam ku leeyahay uu yahay inuu xaqa bani aadamka iska celiyo, markaasna Ilaahay uu toobad keeno oo istikfaarteeda ula yimaado. Ilaahay hayna waafajiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed cala aalihi wasaxbihi ajmaciin.